Runtan kuu sheegaa, kitaabka Qur-aanka la qaato, Xisbi Allahu akbar la dhahayo, kalimatulculya kor loo qaadayo, Ilaahay magaciisa kor loo qaadayo, hala sameeyo.
Ma diidan tahay?
Dhegayso, kitaabka hala qaato haddii la dhaho, Shabaab iyo Daacish ay u leexdaan. Annaga naga daa dad mashaariic iyo waxyaalo wata iska dhaaf.
Wax meesha ku jiro maaha.
War annaga waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka in la qaataan ku leeyahay.
Yaa diidan diinta Islaamka la
Ya qofkii waxaad hadda gacanta ma laga gooyaa?
Su-aasha ka jawaab, wadanka dowlad islaami ah.
Fiiri, haddii la heli lahaa qof waxaada haddii gacanta laga goyn lahaa, mas-uuliyiin badan oo waddankan soo martay oo madaxweyneyaal ku jiro oo gacan go'sana arki lahayd. Ani haddaan xukunka qabsado, wallah, shareecada hadda laguma dhaqmayo.
Wadanka dowlad islaami ma ka jirta miyaad leedahay adiga?
Sharci Islaam hadda oo diinta Islaamka laguma dhaqmayo. Oo annaga dad muslimaan nahay, xisbi muslina in la sameeyo oo islaamiga runtii oo diinta lagu dhaqaayo, xaqiiqda aan kuu sheegayo waay, dadka diintayba ka tageen.
Hadda jira soo xisbi islaami maaha?
Wallaahi ma dhihi kari xisbi mabaadi. Fiiri, xisbi islaamiga waxaa la dhihi karaa marka shareecada Islaamka lagu dhaqmayo. Aniga waxaan haddaan xisbi ku biiraayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ma xisbi islaami aan ku biiraa.
Soo shareecada Islaamka hadda lagu
Waa la socotaa, Soomaaliya ma rabaan in diinta Islaamka lagu maamulo. Warka aan kaa dhamaysta, dhegeyso. Soomaaliya 60kii ilaa hadda haddii laga bilaabo, mar walba qofa u istaaga musharax inuu kitaabka Qur-aanka ah uu ku dhaqo. Ani markii ugu dambeysay oo hadda Farmaajo la dooranayo, aan fursadii soo maray, Farmaajo ma dooran, kuwa kalena ma dooran. Ani Xaaji Maxamed Yaasiin nin dhahayan doortay, laba codoo helay. Ani nin kale oo saaxiibkayga waxa waaye ummaddii diinta Islaamka ay ka cararooyaan. Waxay u cararayaan, waxay rabaan tuugni bay rabaan, waxay rabaan inay dadka iska didilaan, cadaalad daray rabaan, nidaam xumay rabaan. Waddankan waxa maamuli karo oo taagi karo dowladnimo Soomaaliyeed waa shareecadaas oo loo laabto, dembi dhaaf Alla la weydiisto waaye. Ilaa 60kii ilaa ay hadda kitaabkay diidan yihiin.
Sidii maxkamadaha oo kale ma Sidii maxkamadaha oo kale ha lagu laabtaad leedahay, dalka lagu celiyo?
Ani maxkamad iyo waxyaalahaas kale aa sheegaysa maaha. Waxa ka weyn waxaas waa shareecada Islaamka waay. Kitaabkaas Ilaahay fiiri, Diinta Islaamka haddii la qaato, wallaahi Soomaaliya waddanka ugu barwaaq badanay noqonaysaa.
Laakiin Idris.
Waa fahantay? Hadda fiiri, waxaa arkaysaa Dhegeyso.
Warkaaga wuxuu u dhigmaa Diinta laguma dhaqmayo ayuu u dhigmaa warkaaga. Dowladda anaga waxaan ka waran waxaan ka warqabnaa dastuurka inuu Diinta waafaqsan yahay aan ka warqabnaa, sida dowladda ay sheegto oo la yidhaahda muxuu ahay wax
Dastuurka aan qaadanayn inuu diinta noqdaan rabaa aniga. Ada ay sheegto maaha, wax la sheegay iska dhaafniyo.
Xildhibaan, wax diinta wax ka hor imaanaya inaan dalka lagu dhaqin.
Annaga war fiiri, nina hadda kahor waa dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Hadda kahor maxaa la leeyahay, dhowr jeeraa lasoo maray oo xilliyadii oo dagaal ahliga ah. Ninka ugu dhowaa oo aan dhihi karno oo xoogaho waxa waaye 6 bilood oo magaalada Muqdisho hay amniga laga heli waa yaabaysa, waa Sheekh Shariif uu ahaa.
Kaas.
Sheekh Shariif uu ahaa. Waa fahantay? Dhegeyso.
Xilligii Xisbul Islaam Yidhaahdee.
Ha. Ha, ayagoo oo waxyaalo badan ay ka maqnaayeen si rasmi aan sharciga xataa loo qaadanin. Waxa waaye meeshaan Soomaali badbaadadeed ma la rabaa. Runtan kuu sheegaa, kitaabka Qur-aanka la qaato, Xisbi Allahu akbar la dhahayo, kalimatulculya kor loo qaadayo, Ilaahay magaciisa kor loo qaadayo, hala sameeyo.
Ma diidan tahay? Arrintaa way fiican tahay, laakiin Arrinkaa way fiican tahay, laakiin ma diidan tahay urur diimeedyada in dhibaatadan, mushkiladan iminka iyo qaraxyada dhacaya, Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen la asaasay?
Ma rabaane. Ah. Adiga fiiri, ani Shabaab ma Adiga ha u leexinin meesha.
Soo arrinkaa arrin meesha ku jira maaha. Su-aasha ka jawaab hadde.
Ummadda dhan hadda joogta waxay ku leeyihiin kitaabka dhegayso, kitaabka hala qaata haddii la dhaho, Shabaab iyo Daacish ay u leexdaan.
Su-aasha ka jawaabe.
Annaga naga daa dad mashaariic iyo waxyaalo wata iska dhaaf.
Wax meesha ku jiro maaha.
War annaga waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka in la qaataan ku leeyahay.
Yaa diidan diinta Islaamka la Yaa diidan?
Ya Maxaa loo diiday? Mar walbaba mar walba nin war dhegayso, nin musharaxa soo istaagay oo dhahay, "Ilaahayow, markhaati iga noqo maalinta yowm alqiyaamo, kitaabkanaan rabaa inaan Soomaali ku dhaqo."
Dadka soo Islaam maaha. Adiga soo xildhibaan ayaga soo Islaam ma
Adi ninka calooshiis waxaa ku jira qalbigiis ma ogid, laakiin hadalku uu ku hadlay waa hadal waxa waaye weyn waaye, waa cabsi Ilaahay waaye. Wallaahi cabsidaas igu dhalatay ayaan cod u siiyey ani ninkaas.
Laakiin adigaas waxaa laga yaabaa- adigaas inaad lacag kusoo baxda laga yaaba soo maha, lacag lagugu doortaa laga yaaba soo maha.
Aniga hadda waxaan raadin dhegayso. Dhegayso. Waran kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga lacag kuma soo bixin. $100 oo nin weriye aan siiyey marka ani aan soo baxay iga baxay mahe.
Waqtiga naga ilaalay.
Aniga shacabkayga iyo dadka deegaanka aniga aan ka soo jeedo, tolkayga ayaa ii gartay inaan meesha imaado. Wallahi inaansan lacag shakhsi shilin aan bixin.
Wadanka kama jirto Wadanka ma maamusho dowlad islaami miyaad leedahay adiga hadda?
Dowlad islaamiga, sharciga diinta Islaam, qofkii waxaad hadda gacanta ma laga gooyaa?
Su-aasha ka jawaab, wadanka dowlad islaami ah.
Fiiri, haddii la heli lahaa qof waxaada haddii gacanta laga goyn lahaa, mas-uuliyiin badan oo waddankan soo martay oo madaxweyneyaal ku jiro oo gacan go'sana arki lahayd. Ani haddaan xukunka qabsado, wallah, shareecada hadda laguma dhaqmayo.
Wadanka dowlad islaami ma ka jirta miyaad leedahay adiga?
Sharci Islaam hadda oo diinta Islaamka laguma dhaqmayo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.